Su-aasha koowaad waxay tahay, dhagaxan buufin, saddexdan buufin intuu soo dhaafo ukuntan ma jebin karaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, haddii 10-kan xabe ukunta uu meeshan uu imaado dhagaxan, ma ukunta dhan uu wada jebinaa mise dhowr xabo ayuu ka jebinaa? Maanta waxaan rabaa gamekiisii ugu xiisaha badnaa abid inaan sameeyo. Meeshan waxa yaal waa 10 xabo oo ukun ah. Meeshaan waxa yaal waa saddex xabo oo buufin ah. Halkan dhagax ah waxaan rabaa inaan ku wada jebiyo macal buufintan macal ukuntan. Intaa 10-kan xabo oo ukunta imisa xabo ayaa ka jebi karta is leedahay? Qiyaastaada maskaxda ka shaqaysii intaadan video daawan ama aadan burin, sii sheeg inta xabe 10-kan xabo ay ka jebi karaan. Sii sheeg hadda, waa ku sugaa, sheeg. Ma sheegtay? Inuu madaxaaga xaar fadhiyo iyo in madaxaaga uu caadi yahay waxaa lagu kala ogaanayaa meesha maanta wax jebi doon inaad sii qiyaasi kartid. Haddaadan qiyaasi karin, meesha waxaa waxba kumaysa, iskaga tag. Masii qiyaasta hadda mise waa burisno? Waa ku fahansanaysaa, waxaa anaa iwaaleysa, waa burinaysaa no? Ha burin video, ha burin. Natiijada dambena ha daawan adoon arkin. Fadlan jooji dows intaa dhahda ka bacdi comment bixi, ra'yigaaga meesha nagala wadaag. Ani nafriga haddaan comment sii bixiyo ama sii qiyaaso, dhagaxan wuxuu jebin karaa saddex xabo oo ukuna, ka badan ma jebin karo. Haddii intaa ka badan uu jebiyo, waxaan ku biiri doonaa tiimka madaxa uu xarka ka fadhiyo. Haddii aad natiijada saxda ah sheegto, waxaa tahay nin wixiisa dhan okay u yihiin, maskaxdiisana smart ay tahay. Laakiin ma noqon kartaa waay. Daawasho wanaagsan saaxiibayaal, hawshii ayaan gudagalayna insha Allah. Natiijada soo bixi doonta waa noo iyo dhamaadka. Saaxiibayaal, hal buufin saasay nagu dhaaftay oo waa ay qaraxday ama meesha dhan waa ay ka baxday, dhagaxii ayaana ku dhacay. Labadan buufin ayaa noo soo hartay iyo natiijada dambe ee ah ukunta. Abaay abaay, midii labaadna waa ay boqday. Buufintii koowaad way boqday, kii labaad way boqday, kii saddexaad aa soo hartay oo keliya. Midaan saddexaad iyo ukumihii ayaa soo haray. Hal buufin iyo 10 ukun aa isku soo hartay. Commentiga ma qortay oo mise natiijada ayaa rabtaa inaad burisid? Fadlan meeshan wax ka dhici doono hal ukun, laba ukun, saddex ukun, 10 ukun wax jibi doono, fadlan sii qor. Qor, ha ku sugaa inaad qortaan rajeynaa. Bal natiijada u dambeysa marownaa, aan isa daawan.